Haddaan sheego gabadhan meesha ay degan tahay, Tubrac waa ay dhaheysay, ma fahanteen? Laakiin gabadhaa waxay soo xareysatay ninkan aa arkeysiin, homelesska ah, dharka haysanin, yacni balwadiisa iska cabaayo. Soomaaliya wadan kamid ahay joogtaa, gobol kamid ahay joogtaa, wadan kamid kulaha. Marka gobolkaas kamid ah meeshay Soomaaliya ka joogto soo qora idinka, ma fahanteen? Magaalada Soomaaliya ka joogto soo qora. Haddaa hore u aragteen waayo, ani ma sheegi kari, dagaal ay ugu kicinayiin. Yaa hadal iglagu daalinay. Ninkan adiga Yemantaasoo ka imaaday, laakiin waa Soomaalida Yemaniyiinta ah. Naagaa soo xareysatay gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri qurbahaba waa lagu soo xareystaa niman waxtaree noqdaane, yaa ligula soo dhegin hadhow beri ka maalin markaa nin rageed kasoo saarto. Wallahi beli dhaqoo badanaa kusugooyo ur hadal iyo dhammaantiis. Hadduu dili ka waran? Alla naf adkaa. Hadduu ninkan aniga aan la seexan karaa guri, wala ibile hooyo iyo walaal ima qabto miyaa? Wax ceshta malaha miyaa? Gabartaanka qof la dili doona u eg tahay. Qurbaa waa seef, waxaa geynaysaa ninka duwaalin yahay, xataa dhakhtaraa la geynaa, hihi ole waa iska qoslaa, wax ma kugu taabanayo. Soomaaliya laakiin naftii ku dhaafinaya. Intee qurbo qurbo ku jirtid, naftaada yariista ayay ku dhaafin gabarey. Mida kale waxay tiri ninkan askuliistaha eh oo homelesska eh anigaa soo jajafanayo, anaa soo dhaweysanayo, anooba ninkeyga yaaba waqtil xaadirka. Maxaa ka leedihiin gabdho? Ma soo xareysan laheedeen? Midaa kaga shakisan tahayna inay soo xareysan lahayd sheeg. Anigna igu soo taagerin, wallahi may, aniga keligay le noolaan kara inta nin saan camal soo xare.